Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya oo idiin haya Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ka badbaaday iskuday dil oo ay u qorshaysay kooxda Al-Shabaab, iyo beelaha Habargidir, Murursade iyo Xawaadle oo ku heshiiyey duulaan ka dhana Al-Shabaab oo looga sifaynayo kooxda deegaanada ay ka joogto gobolka Galgaduud. Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo ka degaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kadib markii uu casuumaad ka helay dowlada federaalk ee Soomaaliya. Haddaba miyaa loo aqoonsan doonaa Khaatumo dowlad goboleed rasmi ah oo ka madax bannaan maamulada Puntland iyo Somaliland? Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Iyo Somaliland oo qorsheynaysa inay wadahadallo rasmi ah la gasho Muqdisho si labada dhinac ay u midoobaan, iyada oo kasoo dabacday halkii hore ee ay joogtay, iminkana dalbanaysa in Muqdisho iyo Hargeysa ay dhistaan hal dowlad oo ay ku midaysan yihiin. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Dunida TV. U diyaargarooba ayagoo dhammaystiran. Isu haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Dunida TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, si aad mar walba ula socoto wararka, warbixinada iyo xogaha degdega ee Dunida TV, nagu soo biir oo rukumo janalkan oo saaro subscribe. Mahadsanid. Aan ku bilaabee dil ay u qorsheeyeen hogaamiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa guuldaraystay, waxayna kooxdu doonaysa in Cali Jeyte Cismaan ay u dhex marto xubno ay soo adeegsatay oo ku sugnaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo Cali Jeyte ka wado abaabul dagaal. Ciidanka macawisleyda ah iyo kuwa daacadda u ah Cali Jeyte ayaa gacanta ku dhigay xubno la sheegay in loo isticmaali rabay dilka Cali Jeyte Cismaan, hogaamiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo iminka ah hagaha dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee kusii jeeda gobolka Galgaduud. Iyadoo oo dhowaan ay ciidamada macawisleyda iyo kuwa milatarigu ku dagaalameen Maxaas, ayaa la sheegay in qorshahaas ay Al-Shabaab uga gol lahaayeen inay uga faa'iidaystaan dil qorshaysan oo ay usoo maleegeen Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo Maxaas ku sugan, halkaasi oo uu abaabul ka wado. Balse waxaa la sheegay in gacanta lagu dhigay xubno la doonayay inay fuliyaan dilka Cali Jeyte. Ammaanka Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ayaa hadda si weyn loo adkeeyey, waxaana uu Cali Jeyte samaystay ciidamo u gaara oo daacad u ah, kuwaasi oo amnigiisa suga, isaga oo ka degaya ciidamada uu hogaamiye xitaa meelo gaara oo ka baxsan halka ay fariisimaha ku leeyihiin si aan loogu soo dhex gamban. Dhinaca kale, qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee dega gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa ku heshiiyey dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab kadib shir ka dhacay deegaanka Wardhuumaale ee gobolka Galgaduud. Shirkan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa dhex maray beelaha Habargidir, Murursade iyo Xawaadle, waxaana sidoo kale ka qayb galay xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale oo uu ku jiro gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Saddexdan beelood ayaa ku heshiiyey in ay meel uga soo wada jeestaan Al-Shabaab, islamarkaana ay iska kaashadaan howlgalka xoreynta ee ka socda gobolada Galgaduud iyo Hiiraan. Xubnaha shirka ka qayb galay ayaa shaaca ka qaaday inay diyaar u yihiin dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, ayna si wada jira u howlgeli doonaan. Cali Jeyte oo khudbad ka jeediyey goobta ayaa ka hadlay heshiiskan, wuxuuna sheegay in beelaha Xawaadle, Murursade iyo Habargidir ay isku raaceen in si wada jira looga wada qayb qaato la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xilligan la joogo waqtigii la iska dulqaadi lahaa Al-Shabaab, ayna muhiim tahay in ay u midoobaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Dhankiisa, xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid a xildhibaanada kulanka qaybta ka ahaa ayaa xusay in go-aankan ay gaareen saddexda beelood uu yahay midkii lagu soo gebangabayn lahaa dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka socda Galmudug iyo Hirshabelle. Si kastaba, gobolada Galgaduud iyo Hiiraan waxaa ka socda guluf xoog leh oo ku aadan ciribtirka maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo in laga saaro deegaanada ay ka joogto kooxdu labadaasi gobol. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ee fadhigiisu yahay Laascaanood ayaa kusii jeeday magaalada Muqdisho kadib markii uu casuumaad ka helay dowladda Soomaaliya. Hogaamiyaha golaha fulinta SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa waxa uu markii ugu horeysay tan iyo markii la doortay martiqaad rasmi ah ka helay Villa Soomaaliya, sida ay noo sheegeen ilo lagu kalsoon yahay. Sida laga soo xigtay xubno ku dhow ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaa magaalada Muqdisho ay xukuumadda Xamse ku casuuntay Firdhiye, hogaamiyaha guud ee SSC Khaatumo. Hogaamiyaha golaha fulinta ee Khaatumo ayaa lagu wadaa in dhowaan uu booqdo magaalada Muqdisho kadib casuumaadii uu ka helay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Hogaamiye Cabdulqaadir Firdhiye ayaa la kulmaya madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale beesha caalamka, gaar ahaan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo deeqbixiyaasha ku sugan Muqdisho. Dhinacyadan ayaa la filayaa inay ka wada hadlaan arrimaha mashaariicda horumarinta iyo gargaarka biniaadanimo, islamarkaana uu ka dalbado hay-adaha kala duwan inay ka qaybgalaan, inay ka howlgalaan gobolada SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo ayaa horaantii bishii Sebteembar looga dhawaaqay magaalada Laascaanood kadib markii ciidamada deegaanku ay dagaalo halkaasi ka dhacay uga guuleysteen ciidanka Somaliland.
SSC Khaatumo ayaa la rumaysan yahay inuu yahay maamul doonaya inuu ka mid noqdo maamulada federaalka Soomaaliya, hase yeeshee Puntland iyo Somaliland ayaa labaduba waxa ay diidan yihiin hanaqaadka SSC Khaatumo, iyada oo Puntland oo ka qayb gashay dagaaladii Laascaanood ay doonayso in magaalada Laascaanood ay ka mid ahaato dhulka Puntland, halka Somaliland ay weli qorsheynayso duulaano cusub oo kusii jeeda Laascaanood si ay ciidankeedu dib ugu laabtaan. Ugu dambeynna, warbaahinta gudaha ee Somaliland ayaa warisay in xukuumadda Hargeysa ay doonayso midnimo cusub oo ay la gasho Muqdisho. Qaabka cusub ee ay midnimada u doonayso xukuumadda Somaliland ayaa ah in dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan Somaliland ay wada dhistaan dowlad cusub oo ku dhisan habka loo yaqaano confederal. Nidaamkan oo isku dheelitiraya awoodaha labada dhinac, islamarkaana midaynaya baasaboorka, calanka iyo xitaa xuduudaha labada dhinac ayaa ka dhigan mid Somaliland ku qasbaya inay dib ula midowdo Soomaaliya oo ay meesha ka saarto hankeedii 30-ka sane ee ku aadanaa inay noqoto dal madax bannaan oo aqoonsi hela oo aan ka tirsanayn Soomaaliya, islamarkaana aan laga xukumin Muqdisho. Dhowaan kulamadii ka dhacay Jabuuti ee dhex maray madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo sidoo kale ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka socday dhinaca Somaliland, ayaa la sheegay in arrinta lagu soo qaaday, waxaana xukuumadda Hargeysa ay hadda si weyn ay gadaal uga riixaysaa nidaamkan cusub ee isbahaysiga ama dib u midoobidda Muqdisho iyo Hargeysa oo ay si weyn Somaliland u diidanayd sanado badan, balse hadda ay doonayso in ay la midowdo Soomaaliya. Xukuumadda madaxweyne Biix ayaa la sheegay in go-aankan ay qaadatay kadib markii ay la kulantay cadaadis caalami ah iyo sidoo kale go-doon gudaha ah, waxaana ay doonaysaa Somaliland inay ka baxdo go-doonka ay ku sugan tahay, maadaama aanay hadda heli karin deeqaha caalamiga ah oo markasta loo soo marsiinayo dowladda federaalka, oo iyadu mararka qaar aan Somaliland soo gaarsiin saamiga ay ku leedahay deeqaha ka yimaada caalamka. Waxay doonaysaa Somaliland in arintan ay ka dhaxasho fulinta mashaariic hor leh iyo in loo fasaxo deeqaha caalamiga ah. Hase yeeshee arrintan waxay Somaliland ka dhigaysaa mid gebi ahaanba meesha ka saarta nidaamkeedii gooni isutaagga iyo ictiraafkii ay sanadaha badan ku taamaysay. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Dunida TV.